Salaamaya, asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Adigana walaal si gaara kuu salaamaya, waanaan dhowahay insha Allah biidnillahi kariim. Nabigaana ku wada salino insha Allah, calayhi salaatu wasalaam. Si toosaanaan inoogu bilaabay insha Allah, inta muhiimkan baanan kasoo qaadan doonaa biidnillaah.
Insha Allahu tacaala.
حبيبي hal mar kaal macaan, please.
Shakira mudgal, Shakira mudgal.
Malay maqlaa?
Hay, mudgal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xabiibi, kaalay macaan, hal mar ku lahaa adkaata.
Intaasna xayira iska soo dhacday bay ahayd.
Ma Ilaahay kuu barakeeyo de, laakiin waxaa noo jiniyada anaga da inaad ogeyd baa macquulad ogeyn ma maqasiinaysa waxaas xitaa noogu
Wallahi billahi talahi ma ogey.
Bal codkiisa, bal horta muxuu u diiday horta in la salaamo horta? Maxaa ma garan. Maasha Allah, okay. Okay, ina mari in
Hadda inaanu iyada dhaafsiisanayn baa laga yaabaa marka iyada
Adoo keligaa lagu baraya, Cabdiqaadiro.
Ya adoo he, insha Allah haddii Ilaahay dhahdo.
Adiga keligaa lagu
Haddii Ilaahay dhahdo. Okay, Asma, ku soc, soo dhow. Hallo.
Wuu ka socdaa Cabdiqaadir.
De haa, ima maqashid?
Ma ima ku maqlayn, haddaan ku maqlaa.
Okay.
Si toosaan kaba xidhanayaa. Dhammaantiin waan idin salaamaya mar labaad insha Allah biidnillahi kariim. Sheekadana waan noo bilaabayaa. Cabdiqaadir, inta muhiimka insha Allah inaan kasoo qaato sidaas sheegtaa rajaynayaa, aniga iyo xaajiga uun insha Allah ay ku koobnaato.
Insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadirow, waxaan ahaa ina yaro meelaha 17 jir ah. Sanadkii 17aad markaan sidaa u galay caruurteeda waqtigaas adigu dad baa iga waaweynaa, laba hablood baa iga waaweynaa. Labada hablood iyagoon iyagu guursanin oo maxaa la dhahdaa dee guurba aan iskuba dayinba ayaan anigu, Cabdiqaadirow, qofkii u horreeyey ee guur damca inuu dee guur iyo nolol sameeya ayaan noqday. Maalinkii inaan adigu aan xidhiir la lahaa oon muddo yar ba isnaqaanay ayaan, Cabdiqaadir, oo reerkii u keenay. Waxaan ku uri, dee qofkii aan nolosha la wadaagi lahaa waa qofkan. Dee intii maxaa la dhahdaa hooya aan nolol kale iyo maxaa la dhahdaa marxalado kale aan mari lahaayeen geli lahaa, inaad ninkaa isiisaan baan rabaa. Cabdiqaadir oo uu qaada shawaabay ku noqotay xaafadii. Qof walbaaba wuxuu dhahay, ah, hablihii ka waaweynaabay ka hormaraysaa, yaa kuuri maxaa la dhahdaa inanta hablaha kaa waaweyn baa laga horguursadaa, ilaa iyagu dhaqaaqaan inaad guursato may ahayn. Adigu waa lay wada canaantay.
Waa runtoode, ilaa gabadha kaa weyni guursato inaad guursato xaq uma lihidiin hablow. Iminka waad maqlaysaan, gabadh kastaaba gabadha ka weyntay tiimka xitaa ilaa ay guursato ma guursan kartaan. Faadmo Cabdillahi hadda baleeg waxay ka horguursatay gabdho badan oo ka waaweyn bay ka horguursatay. Waa qalad waxaasoo kale. Gabdhow, hablaha idinka waaweyn ixtiraama. Hadday gabadha kaa weyn aan la guursan, guriga inaad joogtaa. Ku soco.
Dabadeeta sidaa markay igu dhaheen, Cabdiqaadir, adigu waa la yaraa cancanaantay. Akhiiran markii la arkay inaan ninkan dee anigu aan rabo, waxaa la yidhi inantan haddii maanta ninkaa loo diido oo inankaa loo diido ay keensatay, dee maxaa la dhaha waxaa dhici karta inay ama raacdo ama ay dee nolol kale si kale ay ninkaa dee uu jaanis uu kaga faa'iidaysto. Marka inanta ha la siiyo. Cabdiqaadir oo ehelkii kaloo dhan way isku wada raaceen. Waxay igu tukaday oo idhi lagama yaabo in wiilkaa la siiyo aniga walaalkay oo da'dii aniga iga yaraydba ahaa iyo aaba ayaadu ii diiday. Waxaa la diiday maalinkii in sidii inankii la iigu meheriyo. Cabdiqaadiro waxaa imiday inanka reerkoodii, labadii ehelba isku yimiday. Waxaa yidhi markaa inanteeda anagu ma bixinayno, mana rabno inaan inankiina aanu siino. Cabdiqaadir, markaan idhi sababta laigu diidayaa maxay tahay inankan in la isiiyo, waxaa laigu yidhi inankani inan shaqaystana maaha.
Asmay. Asmay, Asmay, sababtan kuu sheegay sheekada kaa dilaysa waa tan. Garta ka daa reerkaygiisana yidhaahdeen maxaa la igu diidayaa? Sababta waa la ii diiday, waxaasan sameeyey, saasaan samaynay, way sii socotay. Laakiin haddii kale gar bay noqonaysaa xaafadeed.
May, garba maahin, calashaan qodobka ugu muhiimsan unbaa kasoo qaadaya.
Haye, ku soco.
Markaan Cabdiqaadir oo sababtii weydiiyey, waxaa laygu yidhi nin shaqaystana maaha, waana qof ka dee habeenba reerkooda ka dhaxaya, iska derbi jiifka ah. Cabdiqaadir markaa markiisaa laygu yidhi waayahay baan idhi, reerkaygii baan toodii u raacay. Anigu halkii baan muddo aan iska sii joogay, inankii baan Cabdiqaadir sidii u wada hadlaynay. Markaan inankii ku idhi, aan la hadlay ku uri, walaal, sababtaas aniga laygu kaa diiday, sababtaa maxaa la idhahdaa, dee ma iska daynaysaayo, dee qof hagaagsan intaad noqoto meel iska soo saaray ma ii noqonaysaa dee qof la isiin karo? Cabdiqaadir wuu diido, wuxuu igu dhaa
Halo, waan ku maqlayaa, ku soco. Halo.
Wuu diiday, wuxuu yidhi anigu waan ku maqlayaa walaalo. Wuu diiday, wuxuu yidhi anigu waxaan dhawaa waxaan weligiiba isticmaalaya, haddaad igu gelaysiyo haddaad igu galahaynba aday ku taalaa. Cabdiqaadir oo halkii adigu muddo ayaabaa sidii inankii aan ka yara cadhooday. Waan jeclahay oo qof aan ku doorsanaya ma jirto, noloshiisu si walbo ay tahay anigaa ku qanacsan oo qanacsanaan ku dareemaya. Marka Cabdiqaadir waxaan siri bal wicitaankan iyo xiriirintan badan faraha ka qaad, hadalka waalidkaaga ku yidhaahdeenna reerkiinu ha moodaan inaad hadalkoodii maqashay. Adigu halkiibaan dhowr iyo toban maalimood aanan inankii taleefon aanan u dirin. Qofkii isoo wacay Cabdiqaadir taleefonkaygaas markuu soo dhacaba waxaan u qabaa inuu isagii isoo wacay, saasaan u eegayaa. Taleefonka marku aan sidaa u maqlay dhicitaankiisana wadnahaygu wuxuu odhanaya gow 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 gow, calashaan sidii qofkii aan rabay uu isoo wacayo oo kale. Markaan arkay inuu qof kale isoo wacayna waa naxaan, waxaa dhahdaa isagii maaha. Adoo Cabdiqaadir xaaladii markaan inankii sidii aan u dhowray dhowray uu maalmo isoo garaacay, uu igu yiri walaalo, maxaa la dhahaa, maxaad sabab maad ii soo wici weyday, maxaa kugu dhacay? Adigu u sheegay xaaladii. Cabdiqaadir wuxuu igu yiri waa lababa adiga u doorle, inaad maxaa la dhahdaa aad reerkiina aad hadalkii ku dheheen aad raacdo iyo inaad aniga isoo raacdo, aad aniga go'aan ila gaadho, dee aan israacno in isla baxsano. Deeta Cabdiqaadir waxaan ku uri waa si fiican, waan ka soo fikirayaa. 2 habeen baan ka maqnaa. Habeenkii saddexaad baan deeta la hadlay, waxaan ku niyo go'aan waxaan ku gaadhay inaan ku raaco, inaan maxaa la dhahdaa meeshii aad igeysaba aynu isla tagno oo aynu isla baxsano. Cabdiqaadirow waqtigaas aan reerkayga kasoo baxayay baabuur layguma qaadin. Waxaan soo qaatay alaab yar baan boorso yar kusoo qaatay oo tii maxaa la dhahdaa dhabarka ah. Waxaan soo raacnay baska xaafadaha u baxa. Bas baan ku tegay ilamaa meeshii aniga la igeynayay ee la iigu talagalay in reerkayga laygaga qariyo. Baskii markaan ku tagnay reerkii aanu tagnay.
Marka reer adiga hooyada iyo aabaha baa lagaa qarinaya?
Cabdiqaadir Ha.
Ilaahu yaan laga qarin. Haye.
Halkii waxaan tegey, maxaa la dhahdaa, reerkii markaan u tegay aan adigu cabaar aan meeshii fadhiyey ayaabaan Cabdiqaadir waxa aan maqlay qolka kale dadkiioo ku wada hadhadlaya, inankii iyo faamiligiisii oo hadalle isweydweydaarsanaya, uu qof waliba isaga ku leeyahay maanta waxaad heshay ina yaro bacbuca, maanta waxaad heshay ina yaro maxaa la dhahdaa Ilaahay quruxuu u dhammaystiray, ehelkeeduna way iska ladan yihiin, adu maanta yaanay ku dhaafin jaaniskaasi. Cabdiqaadir oo isagii baa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi walaalo, hadda weli reerkii waan u sheegay oo ehelkaygu way ogyihiin sheekadii, reerkiinina waa lala hadlay, adigu inta waxaad sugtaa un meherku uu ka dhacayo. Cabdiqaadir oo waan sugay, waxay igu qaadatay in lacagtii meherka iyo wixii ehelka loo geynayey in la diyaariyo. Waxay igu qaadatay muddo 9 maalmooda ayaabaa waxaan fadhiyey gurigii reerkii la ii keenay. Cabdiqaadir halkii markaan 9 maalmood fadhiyey, maalinkii 10aad baa la ii meheriyey. Tiyo reerkaygiina dee ay halkan dagaalba ay ka galeenoo laysku rogmaday, labadii reer ay safeyn kala galeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Halkii Cabdiqaadir meherkaygii markuu ku dhacay, adigu reerkii waxaan sidii dulsaar ugu sii ahaa muddo bil ah. Bishiiba alaabtii wixii la ii diyaarinayey waxaa la ii geeyey aroostii oon la ii dhigin, waxaa la ii geeyey guri laba qola oo jiingada ah ayaaba Cabdiqaadir oo jiif yar iyo nanoo dhigay fadhi yar. Waxaa markaa jaar ilaa aniga sodohday iyo reerkii inanka reerkoodii, hablahoodii, dadkoodii o dhanba jaar ilaa ah. Halkii ayaan Cabdiqaadirow aan habeenkii ku aqalgalay. Habeenkii u horreysay guriga aan tegay ee aan aqalgalay waxaa dhacday arooskii waqtigii habeenkii waata dee marka gabadhu ay guriga timaado, waxaa loo sameeyaa casho yaroo loogu talagalay arooskiiyo aroosadu in ay wada cunaan.
Haye.
Cashadii baana noo soo diyaariyey. Cashadii markiina noo soo diyaariyey, gurigiina noo keenay. Cabdiqaadiroo, dee waxaan moodaya ninkaygu inuu ka maqan yahay ayaabaan u haystay, dee dadkan iyo dadka meesha fadhiya ee, maxaa la dhahdaa, arooska ka aalaasaya inuu ka xishoonayo, dee naga yara baxay baan moodayay. Adigu habeenkii dadkii way kala dareereen, waxa isku soo hadhnay aniga iyo mixiisadii iyo aduu dhowr qof oo, maxaa la dhahdaa, saddex qof aduu faamiligooda ah. Cabdiqaadir, habeenkii oo dhan cashadii waxaan la sugayay inuu ninkaygu ila cuno, uu ii imaado. Habeenkii u horreysayna weeyaane aan de guri aan intaan iskugu soo galno, dee labadeedu aan dhinaca dhinacaan isku saarnay, aanu doonaynaba de inaan ama is agjiibsano ama aan isla fadhiisano. Reerkaa kale markii aan joognay laba qof oo wada hadlaya un baanu hayno. Anigu dee ceeb baabaanu haystay inuu iisoo dhadhawaado iyo inuu agteeda soo fadhiisto iyo in qolkana noo yaro celiyoon halkaa ku wada hadhadno, ceeb baanu haystay. Bulshadaana dhex fadhiyo ila hadli jiray, laakiin habeenkan u horreysay waa habeenkii u horreysay aan isku keliyeysanaynayba aniga isagu.
Haye.
Cabdiqaadir, cashadii sidaan ula sugayey sugayey, waxaan la hadlay isaga walaashii oon kuri: "Walaal, maanu walaale maanu imanahayn, maxaa ku dhacay?" Deet wuu imanaya walaale, iska sug. Habeenkii sidii, Cabdiqaadir oo cashadii keligay ayaabaa cunay. Habeenkii oo dhan albaabkan kolba soo istaagayay, habeenkii oo dhan kolba waa sugayey. Adigu waagu sidii ayaabuu qalala igu yidhi.
Misegoon arooskii ninkii ku iman guriga kusoo guursaday?
Cabaaras. Haa.
Markaas siday macquul u tahay? Nin baa kusoo guursaday, reerkiini uu kaa soo kaxaystay, guri buu kula yimid, habeenkii arooskana uu maqan yahay. How taas macquul? Haye.
Waan kuu soo wadaa. Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, habeenkii waagii markuu sidii uu iigu baryay, anigu maadaama xalay oo dhan soo jeeday, barqadii baan yaro seexday. Meelahaadu 10kii subaxnimo marka ahayd baan soo kacay. Hooyadii baa noo timiday. Deeta waxaan ku uri: "Hooyo, xalay tole inankaagii muu imanin, maxaa ku dhacay?" Cabdiqaadir oo deeta waxay igu tiri: "Inankayga soo sidan kumaad gelin oo kumaad soo raacin. Habeenku albaabkaa soo garaacay uu soo galana ka fur, habeenka uu kaa maqnaadana dee waabaad aragtaayo wuu maqan yahay. Cidna ha weydiinin, cidna ha su-aalin waxba. Dee waxaad waxa weeyaan ina yahay sheeg sheegeen hadhan, cidnaba waxba ha u sheegin," bay igu dhahday.
Haye, sheekada ma fahanteen? Habla, ma fahanteen? Habeenkii ugu horreysay waa la soo guursaday, ninkiina uma iman. Ma yeeli lahaydeen? Keligaa ma seexan lahayd adoo reerkiini nin ka soo raacay? Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, halkiibaan adigu aan habeenkii kalena sidii aan ku gaadhay. Adigu muddo sidii wuxuu igaga maqnaa 3 habeen oo arooskaygiiba aanan toddoba bixino. Saddexdii habeene u horreysay qolka keligeebaa seexanayay, guriga keligeebaa joogay, anigii inantaa mixiisada ahun. Inantaa mixiisada markay ku tiraahdo: "Walaal, maxaa ninkaagii ku dhacay? Muxuu iman laayahay?" Cabdiqaadir, waxaan ku idhahdaa: "Walaalo, wuu imanayaa, waxaa laga yaabaa inuu ama aabihii uu meeshii ka ilaalinayo, meeshuu gaarhka aabihii ka ahaa, ama wuxuunbuu ku mashquulsay." Adigu waxaan u sameeyaa qiil iyo iin baan u sameeyaa calashaan inuu qofkan wuxuun ku maqan yahay.
Haya.
Cabdiqaadir, saddexdii habeen markuu sidii ku maqnaa, wuxuu imiday habeenkii afaraad. Habeenkii afaraad markuu imiday ayaaba waxaan ku uri: "Walaal, intaasoo dhan baad maqnayd, dee aniga reerkayga waxaad aan uga imidayna waa inaan adiga waqti kula qaato, aan dee adiga aan noloshaada aan dee aan dhadhamiyo ayaabaan u imiday. Anigu umaan imanin inaan dee beriisun, maxaa la dhahdaa, aan halkan ka cuno. Marka waxaanaad samaynaysaa waa qalad, waxaanaad qabataa muxuu yahay?" Deeta wuxuu igu yidhi, "Cabdiqaadir, waxaan qabto waad og tahay, waa wixii awalankii horeba la iigu kaa diiday. Anigu waxaan ahay qof, maxaa la dhahdaa, balwad iska isticmaala. Haddii gurigayga dhexdiisa iyo banaankaas meeshii waagu iigu baryaaba meeshii kale iila siman, dee meel meel ii dhaanta haba yaraatee ma jirto. Habeenkan walaal imaadana waad arkay, habeenkan iman waayana waad arkay. Haddii aad sidaa aad ku geli weydana adigay kuu taallaa." Cabdiqaadir, hadalkiisii kamaan xumaanin, anigu waan jeclahay, waa ninkaygii, waan rabaa. Waxaan ku wari: "Ka waran walaal haddii, maxaa la dhaha, waxaad isticmaalaysaba inta aad soo qaadato aad qolkeena
Jacaylka jacaylka markaa masan wax kuugin ba laga bedelay. Waa ninkaygii, waan jecelay. Iyada keliyata maaha, gabadhanoo keliyata maaha. Dad badan ba yaabayo so ninku muxuu gabadha ku cunay? War maxaad gabadha ku caaysaa oo ku sheekeynaysaa?
Iyadoo keliyata maaha, hablo badan baa jira oo sidaas u caanya. Waa caanyi qofkaas, ma maqashay? Qofkaas isaga isduleeyey, ma maqasha? Bal xaggee isku dilaysaa? Waa ninkayga, waan jeclaa. 3 cishuu ka maqan yihi, khamri ama belad buu soo cunay ama qaad buu ku maqnaa, aroos buu ahaa. Yaa waxaa lagu naabartaa fadhi, ma guriga hooyad ba cunto ka weye? Guriga hooyadaa miyaad ku gaajoota? Adaan kula hadlaya, idinka dadka way ku dhex jiraan, laftirkiina idin ku dhex jiraan dadku. Gurigii hooyadii miyaad ka weydeen waxaad cuntaan? Guriga hooyadaa ku laabo, ku soco.
Deeto waxaan ku wadha, Cabdiqaadir, waxala waxaad isticmaalayso oo dhan aniga raalli kaaga ah, gurigaaga dhexdiisa ku isticmaal, halka maxaa la dhahdaa hawshaada iyo waxaad wadato oo dhan ku wado. Cabdiqaadir oo deeto wuxuu igu yidhi, waan isku dayayaa in aan sameeyo inaan waxaan isticmaalayaba intaan soo qaato gurigeyga ku dhex isticmaalo. Adigu habeenkii sidii baan anagoo de sidii iskula doodayna oo weliba dooda ka yareynaya taagoon isleeyahay haddii aad lasii doodo dee buuq iyo hadal aad ku furto, wuxuu odhan doonaa guriga waxa ii fadhida gabadh, maxaa la dhahdaa, qaylo badan oo buuq badan oo jiifka igu cunaysa. Adigu halkii baan waagu habeenkii noo bariyey. Cabdiqaadir waagu markuu noo bariyey, waa nin intaasoo habeen maqnaa oo intaasoo habeen magaaladiisa iskaga jiray. Xataa hadduu isdhahay qofbaa guri laguu keeno, qofbaad xataa aroos aad wada dhigateeno, dee laba qof oo lamaano isku cusub aad haydeen, labadeeduba halkii waxaan jiibsanay, isaguna dhinaciisaasi usii jeedsaday, ana dhinacaygaasaan usii jeedsaday, qofna qof mu odhan ina hebel yaad ka tahay.
Haye hablo, ninkaa ma lasii joogi leydeen? Idinkan idin weydiiye, waxay igula hadashaan maskax caafimaad qabta. Waxaasoo kale hadda guuri miyaa? Xitaa wixii yaraa soo doonateen xitaa laguma siin. Xitaa wixii yaraa haddii la siin lahaa waxbay ahaan layd. Ku soco.
Oo xataa injir lagama qaban.
Maxaa injir lagama gurin? Haye.
Dabadeed waxa dhacay saasaaban anu aragtidiisu keliya taabaan ku qanacsanay. Deeto waxa dhacday aroortii waagii markuu baryay, Cabdiqaadirow, musqusha biyihiisii iyo maxaa la dhahdaa qubayskiisii iyo shukmaankiisii u dhigay, wuu soo qubaystay. Markuu guriga kasii baxayay baa deeto waxaan ku wari, dharkan aad xiran tahay waa dharkii aad intaasoo maalmood aad xirnayd ee aad dee magaalada kusoo maraysay, has dharkii le ha ku bixina, iska bixiyo, dharkan kale kabarka kuugu jiro xidho. Cabdiqaadir oo deeto intuu saa gacanta qabtay buu igu niyo gacanta naga qaad, anagu ma garana waxaanaad noo dhisdhisaysay, noo hagaajinaysay, dharkaanu saddexda maalmood la maqnayn baan iminkana ku noqonaynaa. Cabdiqaadir oo hal habeen haddii uu gurigaa imaado intii aan arooska ahayn wuu u tirsan yihiin habeenada kale. Wuxuu odhanaya, caawa waa kana gurigiibaad seexatay, waa inaanad habeen dambe seexanin. Halkii buu ka bilaabaya, hal habeen hadduu seexdo habeenka labaad ma seexanayo.
Okay, adiga markaa ujeedadada gurigan u joogtay fahansiiye. Hal mar waxaad fahansiisaa ujeedada gurigan aada u joogto marka.
Cabdiqaadir, ujeedada gurigaan u joogaa waxay tahay qofkani qofkii markii aanan nolosha aanan isla soo wadaagin eenaanu isguursanin ka hor, wuxuu ii ahaa inaan aan balwad lahayn, wuxuu ahaa inaan Ilaahay sharaf iyo qurux iyo haybadba siiyey, calashaan qof wanaagsan oo hagaagsan buu ii ahaa. Isagaana calashaan heerkan gaarsiiyey in noloshiisa dhan xaggayga aniga mugdi laga geliyo, aan caadba aanu iga saarnayn. Waxaan uu ku dhaqmayo, waxaan uu sameynay agteeda wax wanaagsan waxay uga noqdeen noloshii hore itusay. Awalankii hore ayaa nolol fiican ahayd. Markii dambe aan aada isku baraneen, inta dhowr bilood adigu meelaha bila aan wada soconay ayaabuu Cabdiqaadir oo bilaabay hawshan, oon aniguna jeclaaday, oon rabitaanku igu batoon doonay in aan nolol aan wadaagno, in aan qofkan mar uun aan maxaa la dhahdaa laba qof oo lamaana aan noqono, calashaan sidaan anigu u hiigsanayay in aan mar uun qofka nolosha aan wadaagno, aan uu sawjkeygii noqdo, iyo sida maanta marka uu noqday wejiga aan kala kulmay baa farqi weyn uu u dhexeeya. Ilaa haddana waxaan ku dadaalayaa in aan ka saaro nolosha uu ku jiro oon caadi qof caadiya aan ka dhigo.
Oo noloshiisa adiga maxaa ku daba dhigay? Aduma dhakhtar baa tahay?
Cabdiqaadirow, nin walba qurux badan iyo nin walba sharafi ay korkiisa ka muuqataba gabadhun baa ka dambeysa. Kii aan oori lahayna walaal iyo waalid baa ka dambeeya, kii oori Ilaahay siiyeyna xaaskiisa ayuunbaa ka dambeysa. Maadaama maanta anigu noloshii aan kusoo galay, waxaan rabaa inuu ragga ka
Annaga yaa naga dambeeya waaye raggii warkaale, ragga ma laga wada dambeeya? Hebel nin baa ka dambeysa, annaga yaa naga dambeeya waaye?
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, sidii markuu habeen tirsi uu bilaabay ayaaba waxaa dhacday inaan idhaahdo, walaalo, sidan labadeenu iskuma gelayno, Inaad nolosha aad ama faraha kala baxdo ama aan gurigii hooyaday tago oon halkii aan de gurigii hooyaday intaa kusoo leekaaday, weli booskii hooyaday furaashkii wuu ii banaayay in aan ku laabto, iyo inaad ama nolosha faraha ka qaado ama waxa aad sameynaysaba inaad guriga la timaado. Saddexdaa masale mid kala dooro. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yiri waxaan dooranaya walaal inaan waxaan isticmaalayaba gurigeyga aan ku dhex isticmaalo oon gurigeyga joogo, waana raali baan kaaga ahay go-aanka aad qaadatay. Cabdiqaadir oo 2 habeen 3 habeen markuu gurigii uu ku dhex isticmaalay wuxuu isticmaalayay, Cabdiqaadir oo aan maxaa la dhahdaa kitchenka intaan gala aan usoo diyaarinayo wixii de ama cabitaan ama shaax, wax allo wuxuu u baahan yahay aan u diyaarinayo. Qolkan waxaa markuu isticmaalayo calashaan guriga dhan wuxuu noqonayaa qarmuun. Aniga dad baa ii imanaya, asxaab iyo dad maxaa la dhahdaa familyba qofka ii imanaya, si aanu waxaan u urinin oo aanu u arkin in gurigan qofka uu ku jiro balwad lagu isticmaalayo. Waxaan la daba taaganahay gargaro yaro uunsiya baan sitaayo, kolba uunsi baan ku ridaya calashaan si aan loo urinin waxa uu isticmaalayo.
Si aan loo urinin uunsiga guriga ku shidaysaa, si aan khamrigii iyo wuxuu soo cabay iyo uskagii si aan loo urinin.
Ha.
Marka maadaama aanu meerinayno kusoo agjeeso isagoo maryihii 3 cisho ku maqnaa la jooga, kuu soo uro.
Cabdiqaadir oo marmar waxaa jirta inuu diidaba inuu maxaa la dhahdaa uu maryaha iska bedelo, inuu diido inuu maxaa la dhahdaa waxaan uu xiran yahay ama waxaan uu ilaa maanta uu isticmaalaya inuu iska nadiifiyo, inuu diidaa dhici karta. Marka uu sidaa sameeyana jooskiisaan u yeelaa, isagoo aniga ii uraya oo haddana dee aan dareemaya inuu urayo, haddana agteyda udgoon buu ka yahay. Waa qofkaygii, ma dhibsado. Mar walba choiceka sida uu ku faraxsan yahay uu ku qanacsan yahay baan u sameeyaa. Markuu ogolaado inuu soo qubaysto, iska bedelo waxaan ka urayay, waxaan uu iska soo nadiifiyana wuu soo sameeyaa. Marka aanu rabina kuma qasbo.
Uu soo urayaaba.
Ha, qof ilaa maanta balwad isticmaalayayo aan afkii cadaysanin oo aan dharkii iska bedelin, waybu usoo ori waaye.
Adna qabays Baad ka raysa, iska caadi qabaysku ka raysa adna waxba la qabaysan.
Usoo uraaya.
Adiguna Qubayska iska daa, waa inaad isku mid noqotaan marka qiyaastii. Ku soco.
Dabadeeto waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday isagoo gurigii dhex fadhiya oo qolka marka fadhiga aan alaabtii wixii uu isticmaalay intaan ugu xareeyey aan markaasun guriga uunsi ku shiday, ayaa waxaa dhacday inay hooyaday macaan aniga booqasho ay iigu timaado oo igu tidhaahdo, "Hooye, maanta waan kuu imanayaa." Marka wax saacada imay sheegin oo imay odhan saacadda waqtiga iyo waqtigaasaan kuu imanayaa. Maadaama sidaa igu tidhi, adigu ready baan iska sii ahaa, diyaar baan iska sii ahaa. Cabdiqaadirow, anigoo filahayn waqtigii hooya ii timiday, cabaara saacaddu markii 3dii galabnimo ahayd ayay albaabkay kusoo garaacday, oo markaasun isaguna intuu imiday wixiiba intuu soo iibsaday meel halkana uu dhigayo dee laba arkayaba.
Haye, shaw cadaradan dumarku marsadaan madaxiyo waxaas, shaw dhiididka ragga laga sameeya, cadarka madaxa la marsado, cadarkan dumarku ay caadi u marsadaan, cadarkan gamcaha dumarku marsadaan, waxaba dhididka ragga laga sameeyaa shaw. Haye, ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, hooyan albaabkii ka furay. Hooyo markaan albaabkii ka furay way soo gashay. Saadan horta wejigeedii baan u arkay, waan naxay, dib baan u booday. Waxa aan soo qaaday mara halkan xadhig saarnayd baan soo qaaday. Deeto alaabtii bacda ku jirtay oo dee bac laga dhex arkay ku jirtan saa ugu dul tuuray si ay u qariso maradani. Hooyan gurigii soo fadhiisiiyey. Deeto markaas hooyo waxay ku tiri, "Hooyo, maxaa dhacay? Sawdigii igu yidhi ninkaygu wuu iska daayay balwadii iyo wixii uu isticmaalayay?" Markaasaan ku hooyo wuu iska daayay, maxaa dhacay? De gurigiina waxa sufur sufur baa ka urays, waxbaa ka uraya bay tiri. Haddana uunsina wuu urayaa, wax kalena way uraya. Deeto markaasaan ku hooyo uunsiga weeyaan. Cabdiqaadir, halkii baan aduu hooye isku sarsalaanay, halkii baan ku yaro wada hadalnay. Hooyaday iyadoon saacad buuxda aan ila joogin ayaba waxaan ku uri, hooyo, ehelkii maxaa la dhahdaa inanka ehelkoodii baa guriga imanaya oo maxaa la dhahdaa hawl ku qabsanayo, inan reerka laga soo doonaya, gurigan lagu garamaya, lagu hadlaya. Marka hooyo, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan maalin kalaad ii iman doontaa inaad hadda baska raacdo aan ku dhaweeyo.
Haye, hooyadaaba albaabka ka celisay?
Ah, wax yar hooye markay ila joogtay ila fadhiday, waayo sababta isaga gurigii fadhiisanaya soomahan. Waxaan hadduu isticmaali waayan kuraa hooya joogtana wuu xanaaqayayo, guriga dhan wuu jajabinayayo, aniga xataa gacan inuu ii qaadan ka cabsi qaba.
Haye.
Gurigii waan kasoo saaray hooyo, waan dhaweeyey, baskiiba adigu raacday. Cabdiqaadirow, sidii hooye markay ku tagtay gurigii waan imiday. Wuxuu igu yiri, sabab may hooyadaa guriga ay u timiday? Soo ma ogid waqtigan inuu aniga waqti maskaxdeyda iyo qalbigayga iyo quluubteyda ku brogaraamsan inuu yahay, in waqtigan alaabtan aan waxaan, maxaa la dhahdaa, isticmaalayay, aan, maxaa la dhahdaa, waxaan kala dabarayay, soo maahan? Sabab waay waad ogeyd hooyadaa inay imanaysa, ii sheeg. Cabdiqaadir waa sasabay. Waxaan ku wuri, hooyo si kadisa igu timiday, ma ogeyn, ilamay soo hadal, aniguna deg deg anigaa u saaray, shaydaanka iska naar.